Wafdigan oo ka kala socday Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha, Wasaaradda Caafimaadka ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo hay'adda UNICEF ayaa maanta kormeer ku sameeyey qaar ka mid ah kaamamka barakacayaasha ee degmada Baraawe. Booqashadan ayaa timid xilli ay si isa soo taraysa ugu soo qulqulayaan kaamamka qoysas cusub oo ka soo barakacaya deegaanada ay abaartu saamaysay.
Shan shan le waay.
Dadka cusub ee soo gaaraya kaamamka ayaa ka muuqda duruufaha adag ee abaarta, iyadoo qaar badan oo ka mid ah ay ka tageen deegaanadoodii kadib markii ay waayeen biyo iyo nolol ay ku sii nagaadaan. Intay booqashada ku jireen wafdigu waxay la kulmeen qoysaska barakacayaasha ah iyo maamulka kaamamka, iyagoo u kuuragalaya xaaladaha nololeed ee dadka iyo baahiyaha ay qabaan, gaar ahaan dhinacyada biyo helista, nafaqada carruurta iyo adeegyada caafimaadka.
Magaalo warkeed ma jiro. Dadkii oo ninko amal dhuxul gubanayo amal oo hor deganayo kaas amal ii kaalmeynaya.
Sidoo kale wafdigu waxay kormeereen ceelal biyoodyo ku yaala degmada Baraawe oo ay dib u dayactireen, hagaajiyeenna hay'adda UNICEF si loo hubiyo in bulshada deegaanka iyo dadka barakacayaasha ah ay helaan biyo nadiif ah oo ku filan. Mas-uuliyiinta wafdigan ayaa sheegay in booqashadan ay qayb ka tahay dadaalada lagu xoojinayo wada shaqaynta u dhaxaysa hay'adaha dowladda iyo hay'adda UNICEF si loo dardargeliyo gurmadka loo fidinayo dadka ay abaartu saamaysay iyo kuwa ku jira duruufaha adag ee nololeedda.